Halkan waa inta u dhexeysa Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho iyo ex xaruntii hore ee baarlamaanka oo ku taala meel aan ka fogeyn wasaaradda batroolka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Godka Jilacow oo xarun u ah ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya. Halkan sidaad u jeedaan waa bar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka usoo gudbaya dhanka wadada Xaawataako iyo Tiyaatarka Qaranka, hormartana madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda ayaa halkaasi gaadiidka ku hubiya. Gawaaridan aad u jeedaan ee halkan ku gubtay kuna basbeelay waxa ay saf ugu jireen hubinta si ay usoo gudbaan. Waxaa mar qura gaari noociisa lagu sheegay inuu yahay saaruf lagu dhuftay gaari Cabdibile ah oo ay saarneed taliyiye ciidamada xoogga ka tirsan oo magaceeda la yidhaahdo Faadumo Cali. Waxaa sida la sheegay iyada iyo dhowr askari oo gaariga saarnaaba ay ku dhinteen. Sidoo kale saygeeda ayaa ka mid ahaa dadka ku dhintay qaraxa. Sidoo kale Cabdibile kale oo goobta marayay ayaa sidoo kale goobta ku basbeelay. Gaadiid kale oo la sheegay in iyaguna ay saarnaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale oo sugayay hubinta ayaa waxyeelo ka soo gaartay. Ilaa inta aan ognahay khasaaraha dhimashada indhaheennan aan ku aragnay waxay kor u dhaafayaan 15 ruux, dhaawacuna intaasoo uu ka badan yahay. Waxaa sidoo kale qaraxa uu saameeyey dad iyagu meesha ku ganacsanayay iyo sidoo kale dad kale oo guryahooda meesha ka agdhowaa oo u badnaa dad barakacyaal ah. Sidoo kale dadka dhaawacyada iyo dhimashada soo gaaray waxaa ka mid ah dad ku nasanayay geedo har ah oo ku dhex yaala Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, oo iyaduna inta ugu badan ka burburtay qaybta soo xigtay dhanka qaraxa. Waxaa sidoo kale inta la ogyahay jira burbur kale oo gaadiid meesha ku basbeelay oo qaarkood ay lahaayeen ciidamo goobta marayay. Dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray sidoo kale ciidamadii hubinta meesha u joogay ee nabad sugidda Soomaaliya ka tirsanaa. Wixii warar ah ee kusoo kordhaya faahfaahinta dhabta iyo khasaaraha haddii ay ka hadlaan laamaha ammaankana waxaad kala socon kartaan baraha bulshada ee Radio Kulmiye iyo website-keena radiokulmiye.com.